Asalaamu calaykum. Sheekada maanta: ninkii baradhada siiyey ATM-ka lacagta lagala baxo. Nin ku noolaa magaalo yaroo Jarmalka ah ayaa maalin kasta wuxuu isku dayi jiray inuu ATM-ka wadooyinka lacagta lagala baxo uu kala baxo lacag, laakiin waxa uu kala kulmi jiray mushkilad joogto ah, maalin uu ka xumaado iyo maalin uu lacagta ka kala gooyo ama uu ka rifo. Maalin kasta mushkilad noocaasi ayuu kala kulmi jiray. Markii uu in muddo ah mushkiladaasi ay haysatay ayuu maalin maalmaha ka mid is yidhi, "Bal maanta tijaabi," mise weli waa sidii. Markaas ayuu intuu aad u cadhooday doondoontay waxa uu ku dhufto ATM-ka laftiisa uu ku kala jebiyo, waxbase waa uu waayey. Ugu dambayntii waxa uu jeebkiisa ka helay midh baradha ah, taasi oo uu ku guray godka ATM-ka ee kaadhka la geliyo, taasi oo shirkaddii ku khasabtay inay dib u hagaajiso ATM-kii, kharashna gasho. Markii booliisku weydiiyeen ee lasoo qabtayna, waxa uu sheegay inay baradhadu ahayd waxa keliya uu haystay ee uu ku jabin karay ATM-ka, maadaama mushkilad fara badan kala kulmay. Siday kula tahay? Wasalaamu calaykum.